Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Soomaaliya waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan xubno siyaasiyiin ah oo u badan xildhibaanada wakhtigooda dhammaaday ee baarlamaanka Galmudug. Waxaa looga dhawaaqay magaalada golo badbaado oo ay sheegeen in lagu samata bixinayo xaaladda Galmudug oo kasii daraysa. Xildhibaan Shaacir Sheego ayaa ka mid ah xubnaha horboodaya golahaasi.
Walaal, kulamo badan baan ka wadnaa magaalada. Waxaan aasaasnay urur la yidhaaho Samata Bixinta Galmudug, ujeedadiisuna ay tahay in la iska warqabo, in wixii lagu Galmudug loo dhisaa, sidii loo ballamana wax loo fuliyaa ayay danteenu tahay. Waxaan u aasaasnay ururkaas iyo shaqadaas.
Marka waa xubno baarlamaan oo keliya miyaa ku midaysan mise dad kale waa ka qayb galeen?
Ilaa hadda waxaan u ogolaanay xubno baarlamaan, laakiin waxay ku xiran tahay guddigiisa markii la magacaabo oo la doorto dadka ka qaybgalaya, hadday noqon doonaan dad aan siyaasadda ku jirin ama baarlamaanadii hore aan ku jirin, iyo inay intaan ku koobnaan doonto. Shirka dambe ayaan ku go'aamin doonaa haddii Rabbi.
Ma waxa aad rabtiin oo keliya muddo gaaban inaad shaqaysaan golihiinan mise wakti fog iyo higsi aad leedihin?
Waxaan leenahnay wakti fog, ujeedo fog baan leenahnay. Waxaan rabnaa Galmudug oo dhowr jeer hadda ku horena dhismaheedii naga qaabdaraaday oo xumaaday ayaa waxaan u heelananaa markaan inaan dhisnaa Galmudug adadag oo xaddi leh oo qiimo leh, tayada baan jecelnana inaan ilaalino, inaan mar dambe naloo dhisin Galmudug ka samaysan guri cawsha.
Waxa aad leedihiin waa samata bixinaynaa ama waa badbaadinaynaa Galmudug ka jira maxaa weeye? Dhibaatada haysta Galmudug maanta waa maxay?
Galmudug dhibaatada haysataa waxay tahay waxaa lagu jiraa xilligii lasoo xuli lahay baarlamaankii dowladii Galmudug oo hore u baaba'day, waktigeediina dhammaaday, dib loo yeegleeli lahay. Dhibaatada ka jirtaa waxay tahay oo meesha aan ka aragnay cadaalad darro badan oo meesha aan ka baqayna in lagu maamulo habka doorashada.
Shaqadan dowladda hadda gacanta ku hayso meel dhaxana way maraysaa oo gabagabaaba lagu sii dhow yahay. Waqti guddi la magacaabo oo xubnihiinii baarlamaan ee Galmudug ka tirsanaa golo badbaada aad samaysaan ma la jooga hadda?
Waa la joogaa. Xubno kaloo baarlamaan oo aqal sare iyo aqal hoose ayaa waxay ugu jiraan guluf colaadeed inay iyaguna talada madhuuqsadaan. Annaga baaqii dowladda ee meeshaan ku timid ay ahayd in la dhiso Galmudug loo wada dhan yahay oo waxtar leh, kaas weeye kana daba taaganayna kuna ayeedsanayna dowladda. Waxa aan maanta rabnaa annagu inaan la xisaabtamo kooxa federaalka ka socdo, xildhibaanaha ama aqalka hoose iyo aqalka sare intaba isugu jira ee mar walba guluf ugu jira, sanad walba doorasho jirtana magaalooyinkan inta yimaada ka samaysta waxa ay rabaan iyo xubnihii beri ka maalin soo dooran.
Idinka hadda awood sharciyadeed oo aad leedihiin oo aad ku howlgashaan maba jirtee, soo loo qaadan ma karo laftirkiinu inaad raadinaysaan sidaad kusoo laaban lahaydeen?
Base ma jirto awood sharciyeed. Waxaa ka weyn annagu horta marka hore waxaan lahanaa xildhibaanadii hore, waxaan lahanay dad ma taqaannaa usoo shaqeeyay dadka iyo deegaanka, waxtarkiisa iyo dhibaatadiisa iyo ciladiisa waa uga aqoon badan lahana kuwa maanta gulufka ugu jiraa.
Laakiin xildhibaane,
Teeda labaadna waxay naga maanacayo ma jiro, waxaan lahanay dad deegaanka u dhasho degan.
Galmudug waxay soo martay xaalad qof walba oo Soomaaliya oo ka warqabo oo aada u hooseysay. Xilligaas soomaha inaad golihiina samaysaan oo badbaado Galmudug ku dhawaaqdaan hadda oo waayihiinii uu dhammaaday, Galmudug cusub la dhisayo oo gabagaba marayso, inaad hadda wax dhistaan waa macno kale soo maahan oo faa'iido weyn kuma jirto.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Jaay, annagu samata bixintan iyo guddiga fadwadan aan maanta ku magacaawna ma aha mid wax lagu jibinhayo, waxay tahay mid wax lagu saxayo. Waxa aan ka baqaynaaba waxay tahay cadaalad darro iyo in wax la qaldo mooyaane, annagu in wax la qaldo marna raalli kama nihin. Waxa
Galmudug bilo ka hore waxay ka jirtay cadaalad darro, waxaa ka jirta qalad, waxaa ka jirtay wax aan sax ahayn. Markaas maxaad inta aad jirtaan Galmudug badbaadada u samayn weyseen oo hadda oo dad kale gacantii la galeen oo gabagaba u marayso oo shaqo wanaagsan laga qabtay, golihiinan maxaa ugu soo aadiseen?
Xuseen, golaha mid fidno ku wada ama diidan maaha. Hawsha dowladda wada waa kuu sheego, waxaan kuri waa mid aan raalli ka nahno, waa soo dhaweyneynaa. Xukuumadda federaalka waa qiraynaa inay shaqo aad iyo aada u fiican oo habsami leh ay meeshaan ka qabatay. Waxa anagu aan diidanahno waa koox gaara oo mar walba dan leeyahay Galmudug markay doorasho timaado sidaan u gasho dhibaatada Galmudug markii la dhisana dhibkeedu markuu kasoo baxana banaanka ka istaaga.
Ragga aad leedahay waa danley oo koox gaara ku tilmaamtay, idinku maxaa ka bedelantihiin? Soo hadda waxaa raadinaysaan dantiina le maaha?
Annagu dan kaliman, annagu shaqadii baanu gacanta ku jirnaa, degaankii baana joognaa, annagu dushooda imaan.
Sanadkiina mar ma nimaano. Annagu 4-tii sano muddada xilka aan haynay iyo rag ka badan ku nool deegaanka degan baan ahay. Waa usoo dhigtoona waana usoo dhigdi jirnay. Intaas annagoo kasoo marnay aan marti maanta taladeeda ka noqon, annagu xil sheegi mayno. Xil waa ninkii loo soo magacaabo, loo doorto, ama oday usoo xula, ama dadkiisa iyo jufadiisa iyo deegaankiisa ay u gartaan, waaba aqoonsanana, waa ogolay, halayla ogolaadataa.
Qoladan aad baarlamaanku ah ee aad ku dhegan tihiin adiga iyo saaxiibada, Galmudug bay dhiseen, iyagana waa lasoo dhisay oo way ka qayb qaateen oo dibba ugu laabteen, inkastoo maamulka uu si guud u dhibaateysnaa. Wax aynaan idinku qabanin oo waajibkii koowaad oo Galmudug saaran yahay aad ayagu ka rabtiin maxaa wey?
Waxaan ka rabnaa dhibaatada ugu horreyda Galmudug ka dhacda asalkeeda inay ayaga lahaayeen. Isqabsigii ugu horreeya kuma aysan soo bixin, wax kama qaban, dabka ayagaa shidaayay. Galmudug baabaheeda iyo buushinada iska daba joogaya, markii xidhka loo ridaya ayagaa buuninayay. Heshiiskii Galmudug iyo Ahlusuna ay ku heshiiyeen ee lala aaday Jabuuti way ka soo horjeedeen oo marag iyo markhaati baan u haynaa, namana raacin, noomana taaniye, namana hambaliyay. Waa xilli doorasho kaliya waktigooda.
Tiinina waa xilli doorasho.
Ma aha annagu xilli doorasho, annagu waa soo shaqeyna, waana soo kifaacnay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan uga dambaynaa dadka tala.
Doorka ay dowladda dhexe idinku leedahay waa intee oo suurtagal ma tahay inay ayadayda abaabulayso xildhibaanada iyo baarlamaanku? Labada gole ahi waa lagu dhegan yahay, xukuumaddu kuma qanacsana, iyagu kuma qanacsana sida Galmudug wax ugu wada. Marka ma laga yaabaa in dhinac la safantihiin?
Maya, dhinacaan la safana male. Annagu dadaalka dowladdan taageersanaanay, horumarka Galmudug baan taageersanaanay. Dowladda ruuxeeda baaq baan u jeedinaynaa wixii ay dagaaladan ka ballan qaaday, ama ha noqdaano beelooyin ha noqdaano ama ururka Ahlusuna ha noqdaano. Galmudug annagu waxaan tilmaamaynaa waxa quruxda badan ay ku dhisan tahay ee loo wada dan yahay in la helaa. Annagu baarlamaanka hore gooni lama, baarlamaanka federaalkana gooni uma dhegelin, dowladuna ma cambaarayna, laakiin waxbaan tilmaamaynaa waxa Galmudug ay ku dhismi karto oo dariiqii shalay aan 4 sana dhex fadhiya aan ogaa uu ku burburay inaan mar dambe loo celin. Waa caqligayga iyo garashadayda ay siinaysa inaan soo bandhigaa.